Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobadaasi ayaana waxay kala yihiin xog weyn oo la helay oo xilligani si toos u xaqiijinaysa xisbiga saacada kahor magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka soo muuqdeen xubno ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya in lagu soo sameeyey dalka Jabuuti. Xooggiisa soo taraysa ayaa xaqiijinaysa in arrintaasi muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn ugu howlanaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inaysan ka ahayn Soomaaliya oo xilligani xoogeysatay iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhinac isu raacda, balse ay tahay inuu abuurayo jaawareer, dibudhac iyo sidoo kale fashil ka dhana nidaamka dowladnimo ee dalka. Ismaaciil ayaa la tilmaamay tan iyo markii hogaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, 3 sano kahor uu ku guulaystay inuu si weyn gacanta ugu hayay siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu ka maamulayay daaha gadaashiisa. Dhibaatooyin badan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu ka howlan yahay gudaha Soomaaliya. Oga la yaab laamuurtaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena idiin soo gudbin doona, xaalad cakiran ayaa ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Gobolla ka mid ah dalka Itoobiya ayaa la tilmaamaya in gacanta dowladda Itoobiya si toos uga saareen mucaarad hubaysan iyo sidoo kale xaalada cakiran oo ka taagan qaybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ma waxay qaaday waddadii burburka, mise xilligani waxaa muuqanaysa in hogaamiyaha dalkaasi, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, qorshe xilligani xukunka looga tuurayo uu si weyn uga socdo gudaha dalka Itoobiya? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa xaaladda cakiran iyo sidoo kale amni la'aanta, fashilka iyo sidoo kale burburka xilligani laga cabsida qaba inuu si weyn uga dhaco gudaha dalka Itoobiya. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xog muhiima isa soo taraysa lana xaqiijiya ayaa si toosa u tilmaamaysa in Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn uga dambeeyey asaasitaanka xisbi dhowaan magaalada Muqdisho uga dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ay ka soo muuqdeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay xisbigaasi inuu doonayo inuu ku galo doorashada iyo sidoo kale uu ka leeyahay qorshayaal duwan. Waxaase la tilmaamaya in xisbigaasi muddooyinkii ugu dambeysay dhismihiisa iyo sidoo kale yeglelidiisa waqti aad u badan uu ku bixinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu yahay dadka dhibaatada xoogani ku haya nidaamka dowladnimo ee dalka. Ismaaciil ayaa si weyn ugu howlaan burburin, kala geyn iyo sidoo kale kala irdhayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed intaba. Dhowr dagaal oo siyaasadaysan oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn ugu jabtay ayuu Ismaaciil si weyn uga shaqeeyey. Kala fogeynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale kala ilaalinta siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuusan awood u yeelan inuu la hadlo mucaaradka dowladda Soomaaliya, inay wada fadhiisaan iyo sidoo kale talada in meel laiskugu geeyo waa arrimaha sida weyn u dhimaya Ismaaciil Cumar Geelle, waana waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga soo horjeeday. Ismaaciil ayaa la tilmaamay dhowr jeer oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland si weyn isugu soo dhawaadeen, khilaafkoodana la dhammayn lahaa, in shir deg dega loogu yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya wax badan oo amuuraha isugu saabsanaa iyo sidoo kale wadadaladii inuu ku sameeyey is-hor istaag toosa. Arrimaha waxaa la tilmaamay inay ka dhigan yihiin Ismaaciil inuu si weyn uga soo horjeedo horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida geyga Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay safar uu ku tegey dalka Jabuutina si toosa looga dhaadhiciyey Soomaaliya inuu u samaysta hal xisbiya, dhammaan madaxda maamul goboleedyada uu ku daro, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku daro. Intaa haddii ay dhacdo, madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay inuu xisbigiisu noqon doono mid iska taagan, dalka Soomaaliyana uu xukumi doono dhowr iyo 20 sano, sida xilligan Ismaaciil uu ku haysto bulshada dalka Jabuuti. Jabuuti kama jiro xisbi mucaarad, ma jirto cid dhaliili karta Ismaaciil iyo sidoo kale xukunkiisa aadka u liita ee fashilka, ee dhaqaala darrada leh, ee amni darrada leh, ee xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale saboolnimada si weynna dalkaasi ugu kalifay. Ma jirto cida ka hor imaan karta amaba ka qaybgeli karta doorasho hufan oo dalkaasi ka dhici karta. Doorasho walba intaysana qabsoomin waa la ogsoon yahay cidda ku guulaysanaysa. Ismaaciil inuu madaxweyne yahay waa lasii diyaarinaya heesihii iyo sidoo kale waxyaabihii sida weyn loogu ammaani lahaa marka mar kale lagu sheego inuu guulaystay lana tartamay. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa la tilmaamay inay u kala qaybsan yihiin kuwa dalka iskaga cararay iyo sidoo kale kuwa gudaha dalka Jabuuti ku nool balse aan mucaarad lagu tilmaami karin, habeen iyo maalinna mar walba khatar weyn ugu jira dhibaatooyin iyo sidoo kale in gebi ahaanba la waayo. Xubno sarsare oo ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo hadda meel laguma sheego, meel ay jaan iyo cirib dhigeenna lama hayo. Amiina Madow ayaa lala baxay, waa la qarajiyey, dhibaatooyin ayaa loo geystay, mucaaradkii waa la baabiyey, dalkii wuxuu u samaystay alxisbiga, xisbigaasi isaga iyo sidoo kale carruurtiisa dhaqaalaha dalkaasi ayay ku boobaan, waxay doonanayeen dalkaasi ka samaysaan. Sidaa waa qorshaha xilligani la tusay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo loo sheegay madaxda maamul goboleedyada.
Guddoonka labada aqal aayar inuu isu keensado, halkaa kaga dhawaaqo xisbi weyne, doorashadu iyaga ay ka shaqeeyaan, wixii Koonfur Galbeed ka soo bax wax isagu leeyahay uu noqdo oo xisbiga u soo baxay, Hirshabeelle sidoo kale, Galmudug sidoo kale, gobolka Banaadir sidoo kale. Labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya cid inaysan buuq ka samayn karin. Siyaasiyiinta mucaaradka ee isku daya inay magaalada Muqdisho ku hor istaagaan qorshayaashu ka shaqaynaya dagaal adag la galo, gacantiisu marnaba aysan gabanin. Waa waxyaabaha uu sida weyn uga shaqeeyey Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysana la tilmaamay inuu waqti iyo sidoo kale dadaal badan ku bixinaya arrimahaas. Isku soo duub, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu aad ula dhacay qorshayaasha iyo sidoo kale talooyinka xilligani ku saabsan dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka dowladnimada dalka Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn ugu soo jeediyey. Madaxweynaha dalkanaga marnaba uma arag arrimahaas inay yihiin kuwaan xilligan ay ka dhaqangeli karin Soomaaliya. Haddii Ismaaciil uu haysto dal guud ahaan ba u maamulayaan ciidamo carruurtiisa iyo sidoo kale xaasaskiisa ay xukumaan, haddii uu haysto dad u carbisan oo wax uba haysan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga kama sheegin xalka dalka Soomaaliya, mana dhihin war Jabuuti sida xilligan ay tahay Soomaaliya maaha. Maamul goboleedyo hubaysan, madax hore oo dalka soo hogaamiso iyaguna hubaysan, maamul goboleedyo xilligani gebi ahaan baana ka amar qadan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya goobo ay gacanta ku haysanayeen goobo yar, dalkiina argagixisay iyo sidoo kale kooxa nabadda diidan ay dhibaatooyin ku hayaan. Xilliganana xisbiga iyo sidoo kale waxyaabahaas u muuqanaya sadbursiga inaysan ka shaqaynin caasimadii dalka, inay suurtagal tahay in mucaarad hubaysan oo ay hogaaminayaan madaxdii dalka soo hogaamisay, reer iyo sidoo kale ciidan xoogganna ay gadaal ka joogaan ayaa ka dhalan kara. Talooyinkaas oo dhan uma gudbinin Ismaaciil Cumar Geelle, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshihii loo soo dhiibay ee bambada ah sideedii ayuu gacanta ugu soo qaaday, isla isaga ayaana isku qarxiyey. Xilligani haddii Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, duqa gobolka Banaadir Xamse oon shirka waxa badan ku soo kordhinayn iyo Xasan ay fadhiyaan, Firdhiyana xilligani isaguna uu goobjoog ka yahay shirka, wax kasta oo ka soo baxay xisbi baa shiray mise madaxda madasha wadatashiga qaran baa shiray? Waxa la filayo waa marka ay war ka soo saaraan oo yidhahdaan wixii aanu ka wada hadalnay intaasay ahaayeen, sidaasaan uga wada hadalnay, bayaankaas ayaana ka soo saarnay. In la yidhahdo hal xisbi baa shiray, waxaa loo baahan yahay saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada kale, xisbiyada kale ee dalka, mucaaradka inay iyaguna shiraan, aragti soo saaraan, amaba ay shir ay qayb ka yihiin la qabto. Halka waa jugjug meeshaada joog. Sidoo kale xogaa ayaa tilmaamaya in dhammaanba arrimahan marka laisku soo xoriyo ay noqonayaan kuwa xilligani marnaba aanan dowladnimada Soomaaliya sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn. Qorshahan inuu yahay qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya aad uusan uga fiirsan, Ismaaciil Cumar Geelena la tilmaamay inuu ugu talagalay dalkeenna inuu ku burburiyo iyo sidoo kale inuu ku kala qaybiyo. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, qodobka ugu dambeeya, xaalad cakiran ayaa laga soo sheegaya dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed ee ra'iisul wasaaraha uu ka yahay ayaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey inay dhumisay dhulkii ugu weynaa, goobo badan oo muhiim oo dhaqaale badan ka soo geli jiray gudaha dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa la tilmaamayaa dalka Itoobiya xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan inay noqonayso mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa la tilmaamayaa dalka Itoobiya xilligan inay ka muuqato in dowladda Itoobiya ay wajahayso culeysyo kala duwan. Saacadihii ugu dambeeyey in la tilmaamayo deegaano badan oo lagala wareegay dowladda Itoobiya inay ahaayeen kuwa si weyn u iftiiminayay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si toos u dhuminayo arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyn haddii uu uga fiirsan lahaa wax badanna uu madaxweynuhu si weyn ra'iisul wasaaraha dalkaas aan iraada uga fiirsan lahaa inay wax badan isbedeli lahaayeen. Balse waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayaan in dhammaanba arrimahaasi xilligani uusan u arag inay ahaayeen kuwo ahmiyad leh. Balse maanta waxaa la tilmaamayaa Abi inay xaaladdu ku cuslaatay, in Abi uu wajahayo fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Muddooyinkii ugu dambeysay xaaladdu ay mid cakiran, dhaqdhaqaaqyo badan oo la tilmaamayo dowladda Itoobiya inay xilligani kala kulmayso fashil iyo sidoo kale wejigabax xooggan inuu si weyn uga jiro gudaha dalka Itoobiya. Arrimaha marka la isku soo xooriyo waxaa la tilmaamayaa inay bannaanka imaanayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadaysan ee xilligani ka jira gudaha dalka Itoobiya kana dhanaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi inay yihiin kuwo sii xoogaysanaya. Saacadihii ugu dambeeyey deegaano, degmooyin, garoomo uu dhaqaalo badan ka soo heli jiray maamulka Abiy ayaa la tilmaamayaa in si toosa gacantooda looga saaray. Tigreega, TPLF iyo sidoo kale Fano oo Amxarada ayaa la tilmaamayaa inay xilligani si xawli ah oola wareegayaan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa markaas weyn loo fiiriyo ay ka muuqanayso in dowladda Itoobiya culeysyo iyo sidoo kale fashillo xoogan ay ku noqonayaan xaaladda xilligani jirta, iyo sidoo kale inay muuqanayso dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba arrimahani iyo sidoo kale waxyaabahani bannaanka yaallay inay noqonayaan kuwo sii xoogaysanaya. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya ee ka hadla waxay sheegayaan In xaaladda dalka Etoobiya u muuqato mid gebi ahaanba xilligan cagta saartay waddadii burburka Itoobiyana soo kabsashadeedu adkaan doonto. Muddooyinkii ugu dambeysayna dowladda Etoobiya ay ka muuqatay maalinba maalinta ka dambaysa inay dhuminaysay waxyaabo badan oo xalliga gaari lahaa. Abi iyo sidoo kale hoggaan xubnidiisa ayaana lagu tilmaamaya dhibaatooyinka xilligani ka tagan gudaha dalka Etoobiya. Intaa ayaana ku sameynaya baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambo xiisa.